Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararku kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabab kala duwan warar culus u kala soo kala saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba hadalladan amba wararkan ay soo kala saareen maxay ku saabsan yihiin. Xogay macluumaad ayaan idinkaga haynaa wararkan kala duwan oo ay soo saareen Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Sidoo kale qodobada kale xasaasiga ah waan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona go'aan culus oo laga soo saaray ninkii gowracay wiilkii 14 sano jirka ahaa. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Galmudug waxay qaaday tallaabo si weyn loo bogaadiyey. Madaxweyne Qoorqoor oo ammaan, bogaadin iyo sidoo kale hambalyo helay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamij wareedkeena qayb ka ah, oo ay ka mid tahay ciidamo cusub oo laga keenay Qatar oo isbeddel weyn magaalada Muqdisho ka sameeyey. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay guusha weyn ee uu Soomaaliya u soo hooyey garsooraha heerka caalami ee Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan oo ku guuleystay biladda garsoorka sanadka ee Afrika ee 2025 oo ay guddoonsiiyeen xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee CAF magacooda loo soo gaabiyo. Farmaajo ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey guusha uu soo hooyey garsoore Cumar Carte oo ah wiil dhalinyaro ah, firfircoon, welibana dadaalkiisa halkan kusoo gaadhay. Sidoo kale waxa uu si gaar u bogaadiyey dadaalka uu la yimi garsooraha oo bandhig weyn oo lala dhacay ka sameeyey fagaarayaasha caalamka ee dhanka ciyaaraha. Hambaliyii bogaadin ayaan u dirayaa garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan ee heer Afrika ee sanadka 2025, ayuu yidhi Farmaajo. Waxaa kale uu sii raaciyey, guushan waxa ay muujinaysaa firfircoonida iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u soo hoyan karaan guulo waaweyn haddii la siiyo fursado ku habboon iyo garab istaag muuqda. Garsoore Cumar waxa uu abaalmarintan kula tartamay laba garsoore oo kale oo u dhashay dalalka South Africa iyo sidoo kale Mauritius. Ugu dambeyntii, guddiga abaalmarinta ee xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF ayaa ku dhawaaqay in guuleystaha sanadka 2025 uu noqday garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan. Hambalyadani sidoo kale aqoonsiga xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF ayaa muujinaysa horumarkii sidoo kale sumcadda ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka gaareen garsoorka ciyaaraha, taasoo dhiirigelinaysa jiilka cusub ee ciyaartooydii sidoo kale garsoorayaasha ah. Cartan ayaa waxa uu ka soo muuqday kulamo ka mid ah amba lagu qabtay qaaradda Afrika iyo sidoo kale dhanka Amerika. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa garsoorayaasha sida weyn Afrika u haysta ciyaaraha ugu waaweyn ee dhexdhexaadiya. Wuxuu ka soo bilaabay magaalada Muqdisho hayankiisa dhanka garsoorka, isagoo ah nin dhalinyaro ah oo aad isku xilqaamay. Guushanna waa mid shakhsiyadeed, inkastoo ay ku faanayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu waa uu ka hadlay arrintan, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bahda ciyaaraha ugu hambeeyey guusha uu soo hooyey garsooraha heerka caalami Cumar Cabdiqaadir Cartan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, garsoore Cumar waxa uu astaan u yahay kartida, hal adayga iyo sidoo kale xirfadda mihnadeed ee heerkeedu sarreeyo oo ay leeyihiin dhallinyaradeennu. Wuxuu intaasi uu kusii daray, Cartan wuxuu ku guuleystay in magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dhallinyarada si gaara uu sare u qaado, isla markaana ku matalo fagaarayaasha caalamka, guushan taariikhiga ahna uu soo hoyey. Cumar Carte wuxuu abaalmarintan kula tartamay, sidaan hore u sheegnay, laba garsoore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu wararku waxay sheegayaan in Cumar Carte markuu dib ugu soo laabto oo maalinta birita ay u badan tahay inuu imaan doono magaalada Muqdisho, kadib loo qabaqaabiyo xaflad heerkeedu sarreeyo oo ah hambalyo, welibana mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan ay markaasi ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale waxay u badan tahay in lagu casuumi doono xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasna abaalmarin kale lagu guddoonsiin doono Cumar Carte, maadaama uu kor u qaaday magaca ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah dhalinyarada. Waan arki doonaa arrintan wixii dheeraad ku soo kordha madaxtooyada Soomaaliya, guud ahaan dowladda Soomaaliyeed sidai arrintan u wajahdo, sida ay kaga farxin doonto Cumar Carte, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo weliba awooddiisa halkaasi ku yimi, Iyadoo aysan garab siinaynin ama garab weyn aysan u muujin dowladdiisu, keliya loo fududeeyey socdaalkiisa, laakiin dadaalkiisa waxa uu ahaa mid isaga uu u bareeray, welibana uu meel fiican gaaray xilligan hadda aan joogno. Guulo badan ayaan Cumar u rajayn doonaa, kaas oo waxqabad muuqda sameeyey. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa go'aan culus ayaa laga gaaray ninkii gowracay wiilkii 14 sano jirka ahaa dhacdadii ka dhacday magaalada Dhobley ee dhanka iyo sidoo kale Jubbaland. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhobley ayaa waxa ay go'aan culus ka soo saartay wiilkii 14 sano jirka ahaa ku gowracay gudaha degmadaasi oo sidoo kalena dhaawacay wiil kale oo yar. Maxkamadda ayaa ninkan lagu magacaabo Jeele Maxamed Cismaan ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta marxuumka uu gowracay. Sida ay sheegtay maxkamaddu, Jeele ayaa lagu helay dembiga inta uu toorey ku dilay wiil 14 sano jir ahaa, isla markaana dhaawacay mid kale. Ninkan ayaa waxaa horey gacanta ugu soo dhigay booliiska degmada Dhobley, kuwaas oo baaritaano dheer kadib kiiska u gudbiyey maxkamadda oo ugu dambeyn go'aan ka gaadhay, waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf Zaraji. Sidoo kale waxaa goobta xukunka ee ka dhacay joogay ehelada wiilka yar ee sida arxandarrada ah loo dilay iyo weliba qaraabada eedeysanaha xukunka dilka lagu riday. Falkaasi naxdinta leh ee lagu gowracay wiilka 14 sano jirka ah ayaana dhacay waqti habeen ah, xilli ay labada wiilba ay ka soo laabteen dugsi Qur'aan, sida ay boolisku sheegayaan. Dadweynaha iyo sidoo kale ehelada ilmaha yar ayaa soo dhoweeyey xukunka maxkamaddu gaadhay, maadaama dil lagu xukumay gacan ku-dhiglaha oo wajahaya waxa uu ka helo cadaaladda. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey kordhayay dilalka arxandarrada ah ee ka dhex dhacaya deegaanada iyo degmooyinka dalka, waxaana ugu dambeeyey fal naxdin ah oo dhowaan lagu gubay oday 70 sano jir ah oo qabiil dartiis loogu dilay deegaan hoostaga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Isla arrintan waxaan raacin doonaa maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug wuxuu si weyn tallaabada u qaaday lagu bogaadiyey arrintii ku saabsanayd in dil toogashaa lagu fuliyay Cabdifataax Cali Xasan oo dhowaan dil magaalada Gurceel ugu guweystay ganacsade Deeq. Galmudug ayaa dedejisay toogashada marxuumka oo shalay uun ay maxkamaddu dil ku xukuntay, kadibna markii ay ku heshay cadeymo muujinayay dil bareer ahaa oo 16-kii bishan uu geystay ganacsade lagu magacaabi jiray Deeq Cabdi Jaamac. Garsoorka maxkamadda oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in xukunka loo fududeeyey si fariin culus loogu diro shakhsiyaadka dilalka aanooyinka qabiil mararka qaarkood deegaanada Galmudug ka geysta. Isla markiiba dil toogashaa ayaa lagu fuliyey oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay. Tani waxa ay markaasi Galmudug u noqotay mid uu madaxweyne Qoorqoor ku helo ammaan badan iyo garsoorka maamulkaba, maadaama ay arrintan si weyn kaga dhiidhiyeen. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa magaalada Muqdisho. Ciidamo laga keenay dowladda Qatar oo 600 askari lagu sheegay ayaa magaalada Muqdisho wadooyinkeeda lagu arkaya maalmihii lasoo dhaafay. Horey ayay u baahinay wararkan, laakiin ciidankan qaabo kala duwan ay dadka shacabku kaga hadlayaan, iyagoo sheegaya in ciidankan ay ka duwan yihiin kuwii hore. Markaad eegtid muuqaalkooda, dhaqankooda iyo sidoo kale qaabka tababarka ay soo qaateen iyo heybadda ka muuqata, si weyn ayayna magaalada Muqdisho amnigeeda qayb kaga qaadanayaan. Qaybta aragtida komatiga ayaa nagula wadaagi kartaa aragtidaad ka qabto dhammaan qodobada aan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinay. Nabadgelyo.